Gobonimo khaa'inul watan buu ahaa Cabdicasiis. Wuu soo dhaweeyey ninkaasi dilkiisa. Raganimo waa reexamar, waa dadkay ku tashadaan. Good point. Midhaa ma iga haysaa? Hadda waa dadkii qadaadweynta reer Soomaaliya sida raganimadooda ay u hadlayaan, ay warkooga u dhiibanayaan oo cad yahay. Ayaa waxaan kuugu darinayaa xildhibaankeenii golaha shacabka iyo dadkan iyo dalkanba u hadlayay, bal isna ila yara dhegeyso, war baan idin hayaa.
Wuxuu huwantaba waa adiga difaacaye, maxaad badda u difaaci weyday?
Haye, ku darso.
Anna hadal kale ma baan odhan, wax kale ma odhanay. Waxaan ku intaan lafti nagaa noqon lahaa, anoo Dhulbaanto noqdaa lay qaatay.
Intaan lafti nagaa noqon lahaa buu yidhi, anoo dhul bahantee noqdaa la ii qaatay. Hadalkan eeg, hadalkan waxaa qoray ninka la yidhaahdo Maxamed Sidiiq Dhame. Waa ninkaynu maalintii dhaweyd ka hadlaynay, isaga oo aada u falanqaynaya airportka diyaarad baa ku banjartay, banjar laa la waayay, hudhudhuuda hay jiray, maad garanaysaa? Ee maalintii horena dhakhtarka weyn lahaa qolooyinkii keliyaha lagala baxay baa wax akhriyey. Waa mas-uul weyn, waa sarkaal wadaniya, waa raggay ku tashadaan. Waxa uu qoray qoraalkan, waxa uu yidhi Somaliland 33 sano oo ay xor ahayd buu yidhi, ma jirto dacwad si layfa loo qaaday oo maqal iyo muuqaal oo dadku sidaa u wada duubanayaan. Muqdisho maanta waxa ay qabatay buu yidhi waxa waa nidaam daah furan oo lagaga dayan karo. Aad buu sidaa ugu dheeraaday. Markaasuu wuxuu screenshot ka soo qaaday fiidiyow ay si toosoo layfa ugaga jiraan oo 8,000 oo daawadayaale ay daawanayaan Universal TV oo live kaga jirta. Waa maxkamadii wiilkii gubay, hadda wiilkii gubay gabadha ee Soomaaliya. Si fiican ayuu u taageeray, ma diidanin, waa wax fiican, laakiin bal hadda xagga dambe aynu isla tegi doonaaye ninkana ila eeg. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa xildhibaan, waa murashax tartamay, madaxweyne doonayey, waa ragga addee Soomaaliyada waaweyn, waa nin beeshaa wax dishaya. Waxa uu soo qoray qoraal, waxa uu leeyahy waanu ka xunnahay xanuunka tacsida huuhaa, waanu la dareemanaa. Isla markaa xagga dambe wuxuu ka leeyahy, wuxuu ka raaciyey geeridu waa xaq, laakiin waxaa dilka Cabdinaasir xanuun iyo murugo u sii dheer buu yidhi ku siyaadinaya silaca la mariyey iyo saxariirka loo dilay buu yidhi, iyo gurmad la'aanta kaga dhacday dadkii ehelkiisa ee la deganaa. Waa inamadii Isaaq ee qolka la deganaa. Hadda goormaan idiin sheegay in dusha laga saarayo meydka markii sidaa loo qaaday dhakhtarka la geeyeyna waxba ka soo bixin, ee inamadaa aan maqlay markiiba warbixinteeda in la xidhxidhayo, iyadoon la xidhin baan muuqaal idiin soo gudbiyey. Allahaa raggaasaa dusha laga saarayaaye ogsoonaada. Way dhacday. Cabdiqaadir Boosku waa nin weriye ah, waa nin ragga lasoo dhex mara ah. Waxa uu muuqaalu soo duubay yidhi okay, ma xume ee Isaaq baa dilay raggii. Waryaa raggu horta halkaasay marayaan, innaguna halkeen maranaa laftinagaa iyo sheekooyin yar iyo inaynu taageerno. Laba mid baan dul istaagaya marka. Ninka la yidhaahdo Khaliif wuxuu caddaystay horta waa huwan toosa oo waa ragga toos. Cabdirasaaq Khaliif ayaa kaga tegay iyagoo isaga lama yaabin. Isaga ninka la yidhaahdo Laabsaalax, ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, ragga heshiiska ka soo horjeeda, ragga Muuse Biixi iyo kala garana bahasha horta midogsoonaada ma aha reer Somaliland runtii, waa dad bareersan oo toos. Cabdirasaaq Khaliif raggii uu ku sii beertay habeenkiibuu la soo hadlaa, subaxiina wuxuu inala wadaagaa. Waxau dhan Cabdirasaaq, waxbaan idin sheegaya, Maxamed Khaliif muxuu uga hadli waayey inankaa la dilay ee lagu qashay? Muxuu u odhan waayey waar waa qalad? Muxuu u taageeri waayey hawada Somaliland kula dagaalantay ee ay geesinimada muujisay? Muxuu u taageeri waayey? Muxuu hawada Soomaaliya marka ay boobtay ee diyaaradihii celisay ee xuquuqdii dadka muwaadiniinta ahaa ee dhaawaca ahaa ee iyagoo dhimasho ku dhow ambalaasyadii laga celinayay muxuu uga hadli waayey? Kama hadli karo, waa loo soo yeedhinayaa, waxa la yidhaa dheh buu odhanayaa. Runtaan idiin sheego, ninkaasi iska dhig halkaa, isaga iyo Laabsaalaxan iyo waxan maaragtay, war waxan baarlamaan ma haysano.
Waa dibjir, waxa weeye totally-ba waa niman u shaqeeya waddan kale. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay yidhaahdaan bay yidhaahdaan. Okay, mucaaridadeydii waynu ognahay, saxaafadeennii waridkana 100 jeer baan idiin sheegay, baarlamaankeenniina waad aragtaan, mucaaradkeenniina waa kac inuu marna airportkii dhaleecaynayo iyada oo dagaal lagu jiro oo xaaladdu halkay marasa uu arkayo ayuu airportkii ka dhigayaa mucaaridad. Maantana Muqdisho ayuu taageeraya. Tusaale yar baan idin siinayaa. Okay, maxkamadda toosa loo qaado inankaa gabadhaa dilay iyo siduu u gabay iyo wuxuu dee waa eedaysano wadankiisii iyo baashiisii baa lagu maxkamaday, annaga waxba nagama gelin. Halkaa ii dhig. Mid baan laakiin la yaabanahay. Waar waayahay, ma waxaynu kaga dayanaa imse qaraxba maalin ka dhaca, imise Al-Shabaab haysataa, imise Amisoonaa jooga, Xalana wax ka dhaca miyaad war haysaa, Muqdisho wax maalin walba ka dhaca maaraysaa, maxkamadda iyo jibinta maad ka haysaa? Maxaad uga hadli weyday inanka sidaa loo qashay? Inta aad ka hadlayso ilaa inantan la gubay iyo inankan la qashay labaduba way adigaa reer Somaliland, inankana reer Somaliland, dhiiggaaga iyo dheecankaa isku jufatihiine. Maxaad Sidiiq Dhamo uga hadli weyday, ood u doodi weyday, ood u hadli weyday, oon codkaaga noogu biirin weyday? Waayo waxaad tahay nin iyaga la shaqeeya, waxa ay ku yidhaahdaana makarafoon baad u tahay. Waanu ognahay, makarafoon baad u tahay nacabka Somaliland iyo cadowga Somaliland, waanan ku ognahay. Wallay ka tahay inaanad xil iyo aabbahe toona u dhowaanayn intaad noocaasi kugu dhex jiraan. Halkaa dhig. Mid baa hadlayay, waxa uu yidhi shalay toolaad erideen nimankii eryaa tacsiyeynaya, maanta u ooyaya. Wuxuu u jeeday yani Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo nimankan ma aragtay tacsida diray ka hadlay arrintii maanta. Yani inankaasi sideed uga hadashaan idinkaa shalay toole shaqada ka eriyey? Waar Muuse Biixi muu joogin, madaxweynena muu ahayn inankan markuu shaqada ka tegay. Taariikhda qalday. Inankan 2016-kii buu Ilaahay u naxariistay meesha ka tegay ee kaawaana geysay. Waar adiga oon taariikhayn, oon waxbahayn, oon garanayn, oo aqoon lahayn, mucaarid ku noqo iyo dad kale u hiili markaad istiraahdo tuushkaad carartaa, xataa ma garanayaan. Waar ninkan goormuu tegey? Xirsi muxuu uga hadli waayey? Cabdiraxmaan Ciro maxaad uga hadli weyda adeer? Mucaaridow adeer, maxaad uga hadli weyda arrintan? Okay, maanta waxaad ogtihiin barnaamijka labaad baan si fiican ugu faahfaahin doonaa heshiis inay Turkiga lala galay badda Soomaaliya oo dhan oo maca Somaliland baa ku jirta laleeyahay. Maynaan arag ka hadasha Soomaaliya iyagoon wixiiba iska eegin bay hal mar ansixisay. Bal hadhow baan idiin faahfaahin doonaa isaga oo dhammaystiran heshiiskaasi wuxuu yahay, muxuu Somaliland dhib ku yahay, waxaasoo dhan. Laakiin meeye dadkeenii, saxaafadeennii meeday, mucaaridkeennii meeday, muxaafidkeennii meeday, odayadeennii meeyey, dadkeennii meeye reer Somaliland? Leanna kama hadli karaan waxa Soomaaliya wadankan laga xukumaa ee adeerow ama xukuumaday raggan gacan bira ku qabo ama adeer inagu kala wada dee nin kastaaba dantiisa ha eegtee. Dee malaha Soomaaliya qaar baaba u haysta wax kale ilin yuhuud maahe. Haddii aad u kala dheeraynaysaan warkiina caddeeyo, dalkan iskaga taga shacabow.